Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina Muxamed wcla alih waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaynu ku guda sugnayn xadiiu Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhu fi sifati xaji nabiyi sal allahu alayh wasalam. Xadiidkuna xadiid aad u dheer buu ahaa. Wuxuu inooga bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka soo baxay ee Dalxulayfana uu ka xidhay, Maka uu soo gaadhay, acmaashii uu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay, hadday tahay tawaafkii. Kadibna wuxuu u baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam Mina maalintii sideedaad, yowmu tarwiya. Maalintii sideedaad oo dhan wuxuu joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam Mina. In la joogaana waa sunne, shalay baynu soo tilmaamay. Wuxuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam duhur iyo casar iyo maqhrib iyo cishe iyo salaadii subaxee maalintii labaad. Salaadii subax, subaxii sagaalaad ayuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay xagga Carafa ayuu nabigu u dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, oo waqtigii ama waa maalinkii yowmu Carafa, maalin jumcana ku beegnayd, ayuu nabigu Carafa gaadhay. Waataynu tilmaannay shalay ka soo hadalnay Carafa duuleedkeeda meesha Namiro la yidhaahdo inuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam, oo sida saxiixa ah aan ka mid ahayn, waxa weeye Carafa aan ka mid ahayn meesha la yidhaahdo Namira. Kadibna nabigu waadigii ayuu waxa weeye ku degay oo ka khudbadeeya nabigu calayhi salaatu wasalaam, Waadi Curana. Isagana waxaynu ku tilmaannay Carafa inaanu ka mid ahayn. Markii la gaadhay xilligii duhurka la gaadhay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii u khudbadeeyey. Markuu khudbaddii dhammeeyeyna wuxuu tujiyey salaadii duhur oo uu gaabiyey, casarkiina waa ku daba qabtay, hal adaan iyo laba iqaamana nabigu waa ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu galay Carafa ayuu gudaha u galay, buurtii loo yaqaanay Jabaluraxma hoosteeda ayuu istaagay ilaa gabalku uu ka dhacay. Markii gabalku uu dhacay, waqaaba alqursu, fallaadhaheediina ay libdheen, ee nabigu uu hubsaday calayhi salaatu wasalaam gabalku inuu dhacay, ayaa nabigu waxa uu u soo noqday xaggii Musdalifa. Halkaasaynu joognay xataa ata almusdalifa, ilaa nabigu meesha Musdalifa la yidhaahda uu ka yimi. Waxaa laga hadlayaa intii u dhaxaysay Carafa markii laga soo baxay ilaa Musdalifa laga soo gaadhayo. Socodkii uu soo socday xaafidku waa soo koobay, laakiin xadiidka asalkiisa haddii loo noqdo waxyaabo kalea waxa weeye ku sugan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Usaamatu bnu Zayd inuu waxa weeye fangeliyey oo uu la fuushanaa. Waxyaabo badan baa dhacay oo ku sugnaa xadiidka, laakiin xaafidku wuxuu doonayaa maxalu shaahidka, maadaamuu doonaya manaasigta inuu caddeeyo inta xajka ku saabsan ayuu ku gaabsaday. Xataa ata Musdalifa, ilaa nabigu Musdalifa uu ka soo gaadhay. Fasallaa, waa ku tukaday, biha Musdalifa almaqriba waalcishaa, labadaas salaadood buu ku tukaday, biadaanin waaxidin, adaan keliya, iyo wa iqaamatayni, laba iqaamo oo mid walba loo qiimayo. Markaynu ka hadlaynay baabkii jamcinta salaada iyo baabuladaan iyo aynu ka soo hadlaynay, ayaa xadiidkana ina soo maray fii xadiidi Jaabir awiil. Waa kii xaafidku ina soo lahaa. Halkaana wuxuu ku tilmaamay lafdigan uu ku tilmaamay nabigu salaada maqhribiga cishe hal adaan iyo laba iqaamo oo mid walba loo qiimaya inuu ku kulmiyey. Riwaayaadka kale tilmaamaya halka laynoogu soo sheegay waataynu tilmaannay tan Jaabir bnu Cabdillahi inay ka xoog badan tahay. Hadday tahay waxa weeye walam yunaadi fii waaxidatin minhuma, labada salaadood midna looma adimin, iyo haddii ay tahay biiqaama, hal iqaamo in waxa weeye lagu tukaday. Raajixu waa sidan: labadii salaadoodba hal adaan in loo adimay, mid walbana Iqaamadeeda in loo qiimeeyo. Waxyaabaha halkaa lagu xoojinaya waxaa ka mid ahaa aynu soo tilmaannay Jaabir bnu Cabdillaah inuu xogogaal u ah, oo bimacnaa uu faahfaahiyey wixii nabigu uu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sheegayna inaan la isku khilaafin. Ama Cabdulaahi bni Cumar oo khilaafsan riwaayaadkiisu way kala duwan yihin, lama adimin ama waxa weeye iqaamo keliya la qiimay, khilaaf baa iyada ku sugan. Marka riwaayada Jaabir bnu Cabdillaah waafaqsan ayuunba saxiixa. Waxa uu ihi: walam yusabbix, ma sunnaysan, baynahuma, labada salaadood dhexdooda, shay-an, wax sunna ama tukan, walaa cala ithri kulli waaxidatin minhuma, ayaa xadiidka Ibnu Cumarna ku sugnayd. Yacni labadii salaadood markay dhammaatayna wax sunnaa nabigu ma tukan calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaynu ka qaadanayna yacni xaaladaas iyo haddii socdaal la yahayba sunnayaashii salawaadka la socday inaan la tukanayn ayaynu ka qaadanayna, waxaan ka ahayn salaada subax sunnaheeda. Uma dajaca, nabigu waa jiibsaday, xataa alaca alfajru, ilaa waagu uu ka baryay. Nabigu waa seexday calayhi salaatu wasalaam. Halkaana faa'ida ku sugan: nabigu markuu labadii salaadood jamciyey, sunnayaashiina uu iska daayey, nabigu waa jiibsaday calayhi salaatu wasalaam ilaa waagu ka baryayey. Yani halkaa waxaa ku sugan salaatuleyl inaanu tukan nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaanu tukan oo habeenkaa inaan la noolaynayn baa laga faa'iidaysanaya, ee waxa weeye in badanoo ka mida la seexanaya. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, lafdigu ma sidaasaa oo ilaa waagu ka baryayey oo adaankii labaad laga adimaya nabigu miyuu jiifa calayhi salaatu wasalaam, mise habeenka qaybtiisa dambe ayuu soo kacay? Saxaabiguna wuxuu uga jeedaa habeenka qaybtiisii hore ayuu seexday oo acmaal kale ma qaban. Markuu labadii salaadood jamciyey, wixii uu cunayeyna cunay buu seexday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin habeenka qaybtiisa dambe Jaabir bnu Cabdilaahi kama hadal, waana siday u dhowdahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen witrida salaada la yidhaahda iyada xaal laba nabigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam, laa yadacahuma safaran walaa xadara. Salaatulwitrida habeenka qaybtiisa dambe la tukanayo yaanu in badanba tukan nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin witri inuu tukado iyada waxa weeye Jaabir bnu Cabdillaah waa ka aamusay. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaanu nabigu samayn calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista kaleynu ku qaadayna ee saxiixa ku timi ee tilmaamaysa nabigu hadduu socdaal yahay iyo hadduu nagaadi yahay kama tegin salaatulwitrida, kama tegin. Fasallaa, waa tukaday nabigu. Waxaana taa u daliila saxaabo badan baa laga hayaa habeenkaas inay tukadeen salaatuleyl, inay tukadeen. Asmaa baa ka mida, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, habeenkan Musdalife markay timi inay waxa weeye salaatuleyl isu taagtay. Fasallat uma qaalat: hal gaaba alqamar? Dayixii waxa weeye ma tegayoo ma dhacay? Dabeedna waxa uu yihi: laa, Cabdullaahi bnu Abi Asmaa mawlaheedii. Uma sallat saacatan, haddana saacaddan bay tukatay. Uma qaalat: hal gaaba alqamar? Faqaala: laa. Uma sallat saacatan. Waxay ahayd habeenkan Musdalifa ayay ahayd. Saxaabo kalena waa ka suganta. Marka waxaynu leenahay habeenkaas in la nasto waa muhim, laakiin waxa weeye haddana cala alaqal witrida in la tukado iyadu waa mashruuco, waa la jideeyey, laga tegi maayo. Fasallaa, waa tukaday nabigu, alfajra, salaadii subax buu tukaday, xiina tabayana, xilligii uu u caddaaday, lahu isaga, asubxu, waagu. Biadaanin, adaan buu ku tukaday, wa iqaamatin, iqaamo sidii muctaadka ahayd la isla yaqaanay. Halkaana wuxuu ku tilmaamaya salaada subax nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadejiyey. Xiina tabayana lahu subxu, yani markay sidaa ugu caddaatay buu nabigu salaadii subax tukaday. Waxaana looga dan leeyahay in waxa weeye la cibaadaysto marka salaada subax laga baxo. Uma rakiba, nabigu waa fuulay, xataa ataa, ilaa uu ka soo gaadhay, almashcar alxaraam meesha la yidhaahdo. Fastaqbala, waa qaabilay, alqiblata, qiblada. Fadacaahu, Ilaahay buu baryay, wa kabarahu, waa weynaysiiyey, wa hallalahu, waa keli yeelay oo laa ilaaha ila Allah buu yidhi.
Falam yazal, kama zuulin nabigu, waaqifan inuu taagan yahay, xataa asfara, ilaa uu ka caddeeyey, jiddan, aad uga caddeeyey, oo bimacnaa ay ku sigatay cadceeddii inay soo baxdo. Waxaa halkaas culimmadu ay kala qaadaan. Waxaa laynoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam Musdalifa inuu habeenkii soo gaadhay, salaadii maqhribiya cishana uu ku tukaday markuu Carafo ka yimi, habeenkiina inuu nabigu halkaa u hoyday calayhi salaatu wasalaam. Almabiitu bimusdalifa wey. Almabiitu bimusdalifana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan waa waajib, rukni ma ah. Waajibkana haddii laga tago dhiig baa lagu kabaa. Bacdu salaf baa laga sheegay inay yidhaahdeen waa rukni oo haddii laga tago xajku ansixi maayo, laakiin waa qowl daciif. Qowl labaad oo bacdu taabiciin laga soo naqliya waxay leeyihin waa sunne oo haddii laga taga xitaa dhiig waajibi maayo, laakiin labadaa qowlba ma xoog badnaa. Qowlka loo badan yahay saxiixa waxa uu yahay almabiitu bimusdalifa, in loo hoydo Musdalifa inay waajibtay, ama ha la seexdo ama waxa weeye ha la cibaadaysto, walow sunnadu ay tahay in la jiibsado, waa in meesha noocaasa lagu nagaada wey. Acmaashuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam habeenkaa waa la tilmaamay. Salaadii subax markuu tukaday ayaa xadiidka waxaa laynoogu tilmaamay inuu u dhaqaaqay mashcarulxaraamka. Faida afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Carafa markaad ka timaadaan ee aad ka soo dhaadhacdaan, Ilaahay waxaad ku xustaan meesha la yidhaahda mashcarulxaraam. Culimmadu waxay yidhaahdeen meesha noocaasi ma Musdalifa mise waa meel gaara wey? Xadiidkan daahirkiisa haddii aynu eegno, fiidkii waxaa la yidhi Musdalifa ayuuna yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaada subax tukadayna wuxuu aaday mashcarulxaraamka ayuu aaday oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xusay. Marka culimmada qaar way kala qaadeen. Musdalifana waa dhulka ballaadhan ee Minana xuduudka la leh, Carafana xuduudka la leh, waa dhul aad u weyn. Dhulka noocaasoo dhan baa la yidhahdaa mashcar la yidhahda. Aayaddana bacdu saxaaba iyo taabiciintii qaar ka midii saasay ku macneeyeen. Yacni waxay yidhaahdeen almusdalifatu kulluha mashcar, Musdalifo dhani waa mashcar weeye. Kaasi waa qowl muxadisiinta iyo asxaabu lmufasiriin baa u badan. Qowlka labaadna fuqahada ayaa u badanoo waxay leeyihin waa laba kala duwan. Musdalifana waa dhulka weyn ee ballaadhan ee xuduudka leh, almashcaru alxaraamna waa buurta Qusax la yidhaahdo, waana halka nabigu uu taga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu ku xusayay bacda salaati subxi, ee Qur-aankana lagu sheegay meesha noocaasa. Haddana masjid baa laga dhisay loo yaqaano almashcaru alxaraam, masjid baa ka dhisan weyn ayaa ku yaala meesha noocaasa. Buurtuna waa u dhowda oo buurtuna halkaasay ku taallay, buurtana Qusax baa loo yaqaanaa. Labadaba waxa weeye waa laba qowloo sugan weeye. Meesha Musdalife la yidhaahda dhammaanteed waa mashcar, waa mansak, waa meel lagu cibaadaysanayo wey. Axaadiista caddaynaysaana waa inoo soo socotaa. Waa jamcun kulluha mawqif. Meesha Musdalife la yidhaahdo dhammaanteed waa mawqif, yacni waa meel lagu cibaadaysto oo lagu guto waxa weeye nusuga lagu guto. Marka labada qowl isdiidi maayaan, waxayna u dhowdahay in mashcarulxaraam Musdalifo dhan inay tahay, laakiin meeshani waxay gaar u sii leedahay waa meeshii nabigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Sida Jabalu Carafaba dhammaanteed ay u tahay meel la istaago, laakiin Jabalu Raxma hoostiisa ama Jabalu Ilaal hoostiisa ay u tahay meeshii nabigu ku ducaystay. Inta noocaasa unbaa meesha ku sugan. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyeen, habeenkii maqhrib iyo cishaa la jamciyey waana la seexday, subaxiina waa la cibaadaystay oo meesha noocaasa baa lagu cibaadaystay, hadday duco iyo xus haddii ay tahay. Ka waajibka ahi labada waa kii? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin waa hoyaatinka. Salaada subax haddii la tukado, acmaashan nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa sunnayaal wey.
Waa sunnayaal, laakiin waxaa waajibkaa waa in habeenkii loo hoydo, waana sida loo badan yahay. Xanafiyada cagsiya oo waxay yidhaahdeen habeenkii in loo hoydaa waa sunne, salaada subax marka la tukado in xus iyo cibaado la isu taago, waqfigaa la sameeyana waa waajib bay yidhahdeen. Sida sawaabkaahina waxa uu yahay waxa waajibkaahi waa hoyaatinka, waana sida shaaficiyadu ay qabaan. Subixiina ducada la ducaysanaya waa sunna wey. Fadafaca, nabigu waa socday. Dafaca waxaa la yidhaahdaa waa socod degdeg uu ku jira wey, qabla an tatluca ashamsu, intaanay cadceedu soo bixin, xataa asfara jiddan, ilaa waagu ka caddaaday oo iftiinku uu ka faafay, laakiin cadceeddu ma soo bixin. Fadafaca, nabigu waa dhaqaaqay, Musdalifa laga dhaqaaqaya, qabla an tatluca ashamsu, inta cadceeddu aanay soo bixin, xataa ataa, ilaa uu ka soo gaadhay batna Muxasir meesha la yidhaahdo, toga Muxasir la yidhaahdo bartamihiisa, batnulwaadi, yani waa toga bartamihiisa wey. Toga Muxasir la yidhaahdo bartamihiisa ilaa nabigu uu ku soo dhaadhacay. Faxaraka, waa dhaqaajiyey, qaliilan, waxyar. Waxaa la dhaqaajiyeyna waa daabadiisa, waa gaadiidka uu fuushanaa, ay xaraka daabatahu qaliilan. Toga dhexdiisa nabigu waa degdegay. Waxayna ka mid tahay sunnayaasha ayay ka mid tahay waadi Muxasir haddii la gaadho in waxa weeye la degdego. Muxasir maxaa loogu bixiyey? Macnayaal kala duwan baa lagu macneeyey. Waxyaabaha caankaa waxaa ka mid a inay tahay meeshii lagu halaagay asxaabu lfiil, walow bacdu ahli siyar ay hadal geliyaan oo ay yidhaahdaan tan noocaasa ma sugnaa, waayo meeshani Musdalife ayay ka mid tahay, asxaabulfiilkuna xaramka may soo gaadhin, xaramka waxa weeye may soo gaadhin. Hadal baa ku sugan oo waxyaabaha lagu macneeyey. Marka waadi Muxasir haddii la gaadho, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyaa in la degdego oo waadigaasi degdega loo dhaafo. Uma salaka, nabigu waa socday, aariiqa, wadadii, alwustaa, dhexe. Aariiq lab iyo dhadig labadaba waa laga dhigaa, aariiq alawsat iyo alwusta labaduba waa saxiix. Aariiqa wadadii buu qaaday nabigu, alwustaa, dhexe. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa wadooyinku inay badnaayeen ama ay saddex ahaayeen, mid xagga bariga xigta iyo mid galbeedka xigta iyo mid waxa weeye u dhaxaysa. Nabigu waxa uu qaaday tii dhexe ayuu qaaday, allatii taasoo takhruju ku baxaysay cala aljamrati alkubraa, dhagixii weynaa ama meeshii dhagaxa lagu tuuranaya weynayd, jamrat alcaqabati alkubraa ku baxaysay. Waxaa kaloo halkaa lagu macnayn karaa alwusta, yacni waddadii ugu dhoweyd ee toosnayd ee si toosa u gelaysay aljamratu alkubra, oo aan looga jeedin laba waddo inay u dhaxayso, laba waddo inay u dhaxayso dadku ay qaadayeen, laakiin waddada ugu toosanee ugu dhow nabigu inuu qaado calayhi salaatu wasalaam. Qaala awsatuhum ay acdaluhum, kii waxa weeye ugu acdalsanaa. Marka waddadii ugu wanaagsanayd, waddaduna waxay ugu wanaagsan tahay markay toosan tahay. Waddaduna waxay toosan tahay ama lagu tilmaamaa inay toosan tahay labada shay, waddada toosan ee aan leexadka lahayn ee dhexdooda ku yaalla, waddada noocaasa ugu dhow uguna toosan. Waxaana inoo sii caddaynaysa allatii takhruju cala aljamrati alkubra, waddadaasoo ku imanaysa jamradii weynayd ee la tuuranayay. Aljamrat lkubra iyada waxaa loo yidhi meelaha dhagaxa lagu tuurtaa waa saddex meelood wey. Alsuqraa waa tii yarayd, alwustaa waa tii dhexe, alkubraa waa tii weynayd. Marka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu hore u soo sheegnay, Musdalife ayuu joogaa. Waxaa lagu soo socdaa Mina lagu soo socdaa. Marka Mina lagu soo socdo, waxa kugu imanayso bilowga ah asuqra, tii yarayd, waxa ku xigta tii dhexe ayaa ku xigta, waxa ugu dambayso xagga Maka xiga tii weynayd baa xigta. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhaafay tii yarayd iyo tii dhexaba waa dhaafay oo xagga Musdalife xigayay, wuxuuna u gudbay aljamrat lkubra, waa tii weynayd ee Maka ugu xigtay. Waxayna ku taallaa cidhifka Mina ayay ku taallaa, oo taweyn dusheeda ayaa hadda waxaa ku yaalla xuduudkii tabeelayaashii caddaynayay baa ku yaalla. Waa cidhifka waxa weeye Maka ugu xiga marka Mina la joogo. Nabigu taasuu ku soo baxay maalinkaana, iyada unbaa la tuuranaya, labada kale waa la dhaafaya. Xataa ataa, ilaa uu nabigu ka yimi aljamrata, jamradii ilaa uu ka soo gaadhay, allatii taasoo cinda shajara, geedka agtiisa ahaatay. Yacni waa geed xilligaa ka taagnaa xilligii nabigu tuuranaya calayhi salaatu wasalaam. Amaa hadda laamiye ayaa ku yaalla, wax geedaahi kuma yaallaan. Faramaaha, nabigu waxa uu ku tuuray bisabci xasayaatin, toddoba dhagax. Yukabiru, waa takbiiranaya nebigu, Allahu akbar buu odhanaya, maca kulli xasaatin, dhagax dhammaantii oo minhaa toddobada dhagax ka mida. Yacni mid walba waxaa la socda Allahu akbar ayaa la socda xilliga la tuuranayo. Milu xasa alkhadfi, waxa weeye dhagaxa finiinka ayuu la mid yahay dhagaxaantii nabigu uu tuuranayay. Alkhadfi waxaa la yidhaahdaa dhagaxaanta labada farood inta lagu qabto la gano, finiinka loo yaqaano. Dhagxaanta noocaasa ayay qiyaasteedu leekayd buu saxaabigu leeyahay, yacni may waaweyneyn. Nabiguna waa ka diga calayhi salaatu wasalaam in la weynaysiiyo. Waa kii nabigu qaatay dhagaxaan la mida dhagaxaanta labada farood lagu tuuro ee aan waaweynayn. Nabigu waxa uu ihi: bimili hada farmu wa iyaakum wlguluwa, faina alguluwa ahlaka man kana qablakum. Dhagxaanta noocaas oo kale ha lagu tuurto. Markuu Ibnu Cabaas ku lahaa ilqad liya alxasa, dhagaxaanta iisoo tuur, markuu dhagaxaantii qacanta ku qabtay isagoo hashiisa fuushan ayuu wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kuwaasoo kale ha lagu tuuro, ghuluwiga iyo talaxtagana ha la yska daayo. Waayo dadka qaar baa waxay sameeyaan waxa weeye meesha shaydaanka in lagu dilayo ama lagu dhagaxaan lala dhacayo, kadibna qof waliba waxa ugu weyne helayo ayuu waxa weeye la dhacaa. Bal markay gaadhaan dadku, sidaanu in badan aragnay, markuu toddobadii dhagaxa uu sitay uu ku dhammeeyo ayuu kabihiisa la baxaya, qaar baa cimaamadiisa la baxaya oo waxa weeye meesha ku jiboonaya, kabihii bay ku shiidayaan. Marka waa quluwiga nabigu uu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Ramaa, nabigu waa ka tuuray min batni lwaadi, toga waxa weeye bartamihiisa ayuu ka tuuray, oo waxa weeye Minana midigtuu iska xejiyey, Makana bidixduu iska xejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii lagu tuuranayeyna hortiisa ayuu waxa weeye geeyey. Taasaa waxay noqonaysaa min batni lwaadi, waayo togu dhinacaasuu ku yaalay. Jamrat lkubra marka la tuuranayo, marka laga istaago dhinacan Mini ay midigta kaa qabanayso, Mina waa laga yimi, Makana waa meesha loo sii socdo. Minina midig bay kaa qabanaysa, Makina bidix bay kaa qabanaysaa. Waa dhinacu nabigu ka tuurta calayhi salaatu wasalaam. Dhinacyada kale haddii laga tuurtaana iyaduna waxa weeye way ansaxaysaa. Qofkuna dhinaca u fudud ayaa waxa weeye wanaagsan, waayo hadda cidhiidhi baa dhacaya. Qof waliba hadduu doono dhinacii nabiga inuu ka tuurto, culays badan baa ka soo baxaya. Walow hadduu dadku ay khalad sameeyaan oo dhinacay u socdaan ayuunbay dadku u tuurtaan, dhinacaasaa zaxmadii ka dhacda. Marka dadka la qabsadaa waxay sameeyaan dhinaca dadku ay u socdaan, waayo sida loo socday waddada loo hayo ayaa waxaa lagu dul imanaya waxa weeye jamradii meeshii dhagaxa lagu tuuranayay. Marka qof waliba wuxuu doonayaa sidaa inuu u tuurto, saa loo sii socdo. Marka dhinaca dadku waa ka fogaadaan, cidhiiri badan baa ka dhaca. Laakiin dadku waxay sameeyaan fahansani, dhinacyada ayay ka dhaafaan, dhinacyaday ka tuurtaan. Dhinacyadaasna dhinaca bidix haddaad u baydho markaad Mino ka timaado waa dhinacii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dhaafto oo xagga hore aad ka soo gashana waaba cidlo, cidlo wey oo muqaabil aad soo samayso. Dhinacana inta badan dadku waa dhaafaan oo cidi kuma soo jeesato. Marka qofku wuxuu u eegayaa uun qaabka ugu fudud ee waxaweeye uu u tuuranayo. Waana maalinta ugu dhibka badan xajka.
Maalinkaa 10aad oo aynu hadda joogno iyo tawaafkeeda waa maalinta xajka ugu dhibka badan yahay, waana labada xilli ee la dhinto, walibana dhagax tuurkaasa aad loogu dhinto, dadka badidiisu ay aada isugu cidhiriyaan. Ramaa, nabigu waa ka tuurtay, min batni lwaadi, waadiga bartamihiisa ayuu ka tuurtay. Uma insarafa, waa u gadoomay, ila almanxar, meeshii uu wax ku qalaya nabigu calayhi salaau wasalaam. Fanaxara, wuxuu qalay nabigu calayhi salaau wasalaam hadigiisa. Markaynu sheegnay maalinkii 10aad baynu joognaa, waxaynu ka soo baxnay almabiitu bimusdalifa, waagii baa baryey, subixii baa la joogaa, subaxii baa waxaa la tuuranayaa dhagax tuurka xilligiisa. Axaadiis baa inoo caddayn doonta insha allahu tacaala. Laa tarmu ljamrata xata tatluca ashamsu, axaadiisteedu waa inoo soo socotaa, kusii fogaan mayno. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xilliguu tuurtay waa xilligii ay cadceeddu soo baxday wey, sida riwaayaadka kale ku yimi duxay ahayd, xilli barqa ah ayuu nabigu dhagax tuurashadan sameeyey. Laakiin taynu tilmaamaynaa waxay tahay maalinkaa 10aad Carafaynu ka soo dhammaanay, Musdalife waxaa loo hoyanayaa habeenkii ciidka. Waxaynu joognaa maalinkii caalamulislaami laga ciidayey. Xujaydu waa maalinta acmaashoodu ay ugu badan tahay, waa maalinta Ciiduladxa loo yaqaano, Ciiduladxa, ciidda Carafo. Camalka koowaadee nabigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam markuu Mino gaadhay waa dhagax tuur wey, welibana lagu tuuranaya taweyn, ta yar iyo ta dhexe labadaba waa la dhaafaya. Camalkaa koowaad baynu joognaa. Camalka waxaa soo labaynaya uma insarafa ila almanxar fanaxara hadyahu. Lama sheegin waxa uu gowracay, laakiin sida ku timi Muslim iyo riwaayaadka kale, nabigu waxa uu gowracay hadyigiisa. Hadyigiisuna 100 buu ahaa. Nabigu hadyiga uu hadiyadeeyey ee Kacbada ugu talagalay 100 geela ayuu ahaa. Hadyiga ku waajibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, tulud geela marka toddoba loo qaybiyo hal qayb baa waajib ku ahaa. 99-ka kale iyo ta 100aad marka toddoba loo qaybiyo lix ka mida waa sunno nabigu uu sunnaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka hadyigu sunnana waa noqdaa, waajibna waa noqdaa. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qiraan buu ahaa, xaj iyo cumruu lamaanayey. Qofku hadduu tamatuc sameeyo oo cumro inta uu la yimaado ka xalaaloobo, kadibna xaj uu xidho, sida saxaabadu ay u badnaayeen, ama uu sida nabiga sameeye calayhi salaatu wasalaam oo labadaba uu lamaaneeyo, qofka noocaasa waxaa ku waajibaya hadyi baa ku waajibaya. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi buu soo gudagelaya. Qofka tamatuca waa cadda, laakiin ka sameeya qiraan sameeya ma wuxuu soo gelayaa naska oo aayaddu si cad u soo gelaya, oo laftiisu tamatuc buu sameeyey xagga macnaha, oo hal safar buu labadaa ku raaxaystay oo labadaba uu kula yimi xaj iyo cumro, sidaa waa la yidhi. Ama haddii tamatuca kii laysla yaqaanay lagu qaado, waa la haleeshiinaya oo waa looga qiyaas qaadanaya. Marka labadaa hadyi baa ku waajibaya. Hadyiga ku waajibayaana waa mahadnaq wey. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa hadyu jubraan, naqsi baa galay cibaadadiisa, naqsigii baa lagu kabaya. Waayo iyagu waxay qabaan xaj keliya in la sameeyaa fadli badan. Haddii tamatuc la sameeyo ama qiraan la sameeyo, naqsi baa meeshii yimi, naqsigiina waa tan hadyiga lagu kabayo. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen waa hadyu jubraan, waa hadyi fadligii ku dhaafay lagu kabayo. Laakiin saxiixu waxa uu yahay hadyigaasi inuu yahay hadyu shukraan, Ilaahay in looga mahad celinayo, oo bimacnaa hal socdaal xaj iyo cumro labadaba inaad kula timi oo kharash badani uu kuu baaqday, tacab badani uu kuu baaqday, wakhti badani uu kuu baaqday, intaad mid walba socdaal cusub u geli lahayd, ta noocaasa baad Ilaahay uga mahad celinaysa. Sidaasaana saxiixa. Marka hadyiguu nabigu qalaya calayhi salaatu wasalaam mahadcelin bay ahayde, nuqsaan may ahayn. Hadyiguna sidaynu tilmaannay 100 buu ahaa, laakiin 100-ka noocaasa Sida riwaayada Muslim lagu faahfaahiyey, fanaxara 63 biyadihi. Nabigu waxa weeye 63 ayuu qacantiisa ku gowracay 100kii, baaqigana Caliyu bnu Abi Aalib buu u dhiibay oo nabigu uu la wadaajiyey hadyigiisa, uu la wadaajiyey oo bimacnaa uu yihi hadyigaygaad ila qabtaa, anaa waxa weeye kaa bixinaya. 63 nabigu markuu qacantiisa ku qalay, culimmada qaar waxay yidhahdeen xikmad baa ku sugan, Allahu aclam, nabigu inuu u bareeray oo uu qastiyey iyo inay iswaafaqday lama oga, laakiin xikmadda ku sugani waxay tahay xilligaa nabigu uu gowracayay cumrigiisu wuxuu ahaa 63 buu ahaa. 63 sano ayaa nabiga da'diisu ahayd, waayo waa intuu ku dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xajatulwadaacna wuxuu ka dambeeyey 2 bilood iyo waxoogaa buu ka dambeeyey, ama haddii la buuxiyo 3 bilood buu ka dambeeyey. Marka cumrigiisu 63 bay ahayd. 63 tuldood hadduu qalayna waxay noqonaysaa intuu noolaa sanad walba tulud geela inuu nabigu waxa weeye ugu talagalay bay noqonaysaa. Laakiin waa macno culimmadu ay la soo baxeen, xadiidkaanay ku sugan tahay inta uu qalay 63 inay ahayd. Waxaa kaloo xadiidka ku sugnaa 63kii uu gowracay ama 100kii oo isku dhanoo hadyigiisa ah oo loo geeyey intii Cali, nabiga hadyigiisa calayhi salaatu wasalaam tulud walba wax ka mida ayaa waxa weeye laga soo qaaday. Tulud walba wax ka mida ayaa laga soo qaaday. Marka tulud walba qayb ka mida, amara nabiyu sal allahu alayhi wasalam min kulli badanatin bibidcatin fajucilat fi qidrin faakala min laxmiha wa shariba min maraqiha. Waxyaabaha uu qalay nabigu dhammaantood calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey cuntada loo bislaynayo neef walba in wax laga soo gooyo, si neef walba uu wax uga cuno, si uu nabigu neef walba uu wax uga cuno. Ta noocaasa culimmadu waxay ka qaateen inay sunno tahay neefkii aad qashay ee hadiga ahaa iyo haddii aad badisaba in waxa weeye neef walba aad wax ka cunto inay sunno tahay. Culimmada qaar baa waajibiyey. Waajibnimadana waxay ka qaateen, waxay yidhaahdeen maadaama nabigu isku hawlay oo bimacnaa uu yidhi neef walba 100kii neef waxa laga soo gooyo, hal digsina ha la isugu geeyo, maraqiisa iyo hilibkiisana ha la ii keeno. Ta noocaasa waxay ku tusaysaa hadigii la qalay in wax laga cunaa inay waajib tahay. Laakiin waxaan leenahay ta noocaasa waxaa laga qaadanaya in wax laga cunaa inay mu'akad tahay, waajib laga qaadan maayo, waayo meesha waxa yaallaa waa ficil, ficilna waajib lagama qaato sida macruufka ah. Uma rakiba, nabigu waa fuula calayhi salaatu wasalaam, fa afaada, waxa weeye wuxuu aaday ila albeyti, xagga beytka. Yacni afaada waxaa looga jeedaa taafa awaafa alifaada, ifaadadii buu sameeyey, yacni awaafkii la samaynaya marka laga yimaado Mina, waxa weeye laga yimaado maalinta 10aad, waa awaafka loo yaqaano awaafu lifaada. Fa afaada ay taafa awaafa alifaada ila albeyt, beytka ayuu ku awaafay awaafu lifaada. Fasallaa, waa ku tukaday, bimakata, Maka, aduhra, duhurka ayuu ku tukaday. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka soo wariyay, mutawalan, xaaluu yahay mid intan ka dheer oo mutawalan. Yacni waxyaabo badan baa laga tegay sidaynu tilmaanay ay ka mid tahay khudbadu ay ka mid ahaayeen. Acmaashii maalintaa la qabanayay dhagax tuurkii baynu sheegay. Dhagax tuurkiina waxaynu ku xejinnay, maxaynu ku xejinnay? Ya ma lala socdaa xadiidka? Xalqigii baynu joognaa, waxaynu joognaa dabxigii baynu joognaa, dabxigii baynu joognaa, in waxa weeye wax la gowraco. Labadaasaa meesha laynoogu tilmaamo, ramyun uma dabxun ama naxrun ayaynu waxa weeye joognaa. Riwaayaadka kale aynoo caddaynaya intaan ifaadada la gaadhin, tawaafulifaada inta aanu samayn, nabigu waxa uu ku noqday Mina, kadibna xalaqa ra'sahu, madaxiisa ayuu xiiray, wuxuuna u qaybiyey saxaabadii. Saxaabadii baa loo qaybiyey si.
Ay uga barakaystaan. Axaadiista qaar baynu soo marray oo waxa weeye ku saabsan timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaa'isha ku saabsan ee Ummi Salama ay haysay. Nabigu timihii buu saxaabada u qaybiyey. Marka in la gooyaba ninbaa waxa weeye la siinayay. Intii ugu horaysana Abu Talxa la siiyey, Anas bnu Maalikna goobjoog buu ahaa. Marka ka saddexaad wuxuu ahaa xalqi buu ahaa. Camalka afraad ee maalintaa la qabanaya waa tawaafu lifaada, Kacbada inta la tago in tawaaf la sameeyo. Camalka noocaasa nabigu sidaasuu u sameeyey. Culimmaduna waxay ku soo koobaan maalinkaa 10aad ee acmaasha ugu muhiimsan la samaynayo rad xaata, rad xaata, ramyun uma dabxun uma xalqun uma tawaafun, sidaasay isugu xigaan. Waana sida ugu fadliga badan, waana siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waana sida xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah waxa weeye lagu faahfaahiyey wey. Amaa afarta noocaasa ma bannaan tahay qofku inuu isdaba mariyo? Axaadiisteedu insha Allahu tacaala waa inoo iman doontaa inay bannaan tahay in la cagsiyo, in la isdhaafdhaafiyo, dhammaantood inay bannaan tahay waa mid inoo soo socoto wey. Waxaynu kaloo tambiihinaynaa xalaalowga koowaad iyo ka labaad muxuu ku noqonaya. Xadiidka Ummi Salama ayaa waxa weeye inoo soo socda. Laakiin afartaa camal marka laga yimaado, gowraca laga yimaado, waa saddexda kale, waa dhagaxtuur iyo xalqi timaha in la xiiro iyo tawaaf in lala yimaado. Saddexda laba haddii aad samayso waa xalaalowga koowaad. Galmada unbaad iska ilaalinaysaa, waxa kale waa kuu bannaanya. Haddii saddexdaba aad la timaado, tawaafka aad la timaado, ramiga iyo xalqigana aad samayso, saddexda camalba aad samayso, xalowlowgaagu kaamil buu noqonaya, galmaduna waa kuu bannaanaanaysa haddii xaajiyaddu ay kula socoto. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday xadiiu Jaabir bni Cabdillaah. Masaa'il badanoo uu tilmaamay horeynu uga soo hadalnay, masaa'il kale axkaamteeduna waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Axaadiista soo socotaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkuna intaa ka badan buu u baahan yahay, laakiin intaas insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa inay kifaaya tahay. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa taxa iyo sida acmaasha xajku ay isu daba taallo ayuu qofka waxa weeye ka anfacayaa. Laakiin masaa'il badan oo ka mida axkaamteeda adilo kalaa caddaynaysa, hadday tahay wakhtiga cibaadadaasi ay leedahay, haddii ay tahay qaabka loo samaynayo, axaadiista kalaa loo cuskanaya. Wacan Khusaymata bni Thaabiti radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu kaana waa aha, idaa faraqa, haddii uu ka dhammaado, min talbiyatihi, talbiyadiis, fii xajin, xaj dhexdii, aw cumratin, ama cumro dhexdeed, sa'ala Allaha, alla waa weydiisanaya, ridwaanahu, raalli ahashihiisa ayuu weydiisanayay, iyo waljannata, jannana waa weydiisanayay. Wastacaada, waa ka magangelayay, biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa isagoo magangelaya, min annaar, naarta ayuu Ilaahay ka magangelayay. Rawaahu Shaaficiyu biisnaadin daciif. Imaamu Shaafici ayaa kitaabkiisa Umka ku soo warinaya, sanadkiisuna waa daciif, waxaana lagu daciifinaya laba cilo. Cilada koowaad waa Imaamu Shaafici shiikhiis Ibraahim ibnu Yaxya Alslami, ninka noocaasa waa lagu daciifiyey, waana nin mutahamun bilkadib ah, nin caalima buu ah, laakiin xagga xadiidka haddii ay noqoto waa daciifun jidda. Shaafici waxa uu odhan jiray: "Xadaanii man laa attahim", waxaa ii sheekeeye ninaanan tuhmayn, laakiin culimmadu waa tuhmayn. Ninka noocaasa waa shaykhu Shaafici. Ninka labaad ee xadiidka lagu cileeyey waa ninka loo yaqaano Saalix bnu Muxamed bnu Zaa'ida oo culimmadu ay daciifiyeen. Cilada weynina waa ninka noocaasa oo daciifa, waayo shiikha Shaafici waa la waafaqay, mutaabacaad baa loo helay, laakiin ninka xadiidka uu ku wareegaya waa Saalix ibnu Muxamed bnu Zaa'ida. Saalix ibnu Muxamed bnu Zaa'ida, ninkaa cid xadiidka ku waafaqdayna lama hayo, isaga sababtiisana xadiidka loo daciifinaya. Xadiidku waa daciif. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay marka talbiyada la dhammeeyo in la ducaysto, laakiin ta noocaasa xadiidku maadaama aanu ansixin, waxaynu leenahay ducadii mutlaqa ahayd iyadu waa furantahay.
Qofku mar walba inuu ducaysanayo intuu cibaadada ku guda sugan yahay, markuu talbiyada ka baxo iyo markuu bilaabayo iyo xilliyadiisa kala duwan inuu ducaysto, waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Taa guud lama diidanaa, laakiin duca u gaara talbiyada dabadeed oo nabiga ka ansaxday oo loo qasdinaya, iyadu waxa weeye ma sugnaa, xadiidkeeduna waa daciif. Ee meelaha ducada lagu dadaalayaana, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala Zaadulmacaadka uu ku soo koobo, waa lix goobood oo nabigu u qasdiyey inuu ducaysto oo uu daneeyey oo uu isu taagay. Lixdaas si gaara baa loo danaynaya, inta kalena waa duca mutlaqa wey. Lixdaa goobood laba waxaynu ku soo dhaafnay, Asafa oo mida iyo Almarwa oo ta labaada. Labada waa tii lagu ducaysanayay, nabiguna guudkooda istaagay oo intuu qiblada u jeestay uu ducaystay. Labadaasi waa labo. Waxaa kaloo soo wehelinaya Carafata wa Musdalifa. Carafana nabigu markuu mowqifka taagnaa intuu gabalku ka dhacayay waa ducaysanayay, ducuu isu taagay iyo xus Ilaahay la xusayo. Musdalifana markii salaada subax la tukaday duco iyo xus Allah iyadana la isu taagay. Afar wey. Shan iyo lixna waxa weeye maalinka 10aad maalmaha ka dambeeya dhagax tuurashada la samaynayo ee alsuqra waalwusta waalkubra, maalin walba 21 dhagax la tuuranayo, ayaa maalin walba taweynna agteeda lagu ducaysan maayo, labada kalena waa lagu ducaysanaya oo nabigu ducuu waxa weeye ku ducaystay. Oo markuu dhagax tuurashadii sameeyey intuu dhinac istaagay buu nabigu duca bilaabay. Waa ta yar iyo ta dhexe, ta weynna lama ducaysto. Waana 11ka acmaasha bilaabmi doona, axaadiisteedu waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Lixdaa goobood baa aad loo danayaa in lagu ducaysto, waa Asafa waalmarwa wa Carafa wa Musdalifa waljamrat asuqra waalwusta. Lixdaa meelood ayaa aad loo danaya ducada siduu nabigu u danaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale waa duca mutlaqa weeye. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uri: naxartu, waan gowracay, haahunaa halkan, yacni hadyigay, wa Minaa, meesha Mina la yidhaahdaa, kulluhaa dhammaanteed manxarun, waa meel wax lagu gowraca wey. Fanxaruu, ku gowraca, fii rixaalikum, halka aad degan tihiin, guryihiinna wax ku gowraca. Wa waqaftu, yacni meesha anigu aan wax ku gowracay ha isku dhibinina inaad hadyigiinna la timaadaan. Wa waqaftu, waan istaagay, haahunaa halkan. Wa Carafatu, Carafina, kulluhaa dhammaanteed mowqifun, meel la istaaga wey. Shalay baynu ka soo hadlayn, Jabaluraxma hoosteeda ayuu istaagay, laakiin wuxuu halkan ku caddeeyey meel kasta oo Carafa xuduudkeeda gudaheeda ah in la istaago cibaadadu inay ku ansaxayso. Wa waqaftu, waan istaagay, haahunaa halkan aan joogo. Wa Jamcun, meesha Jamci la yidhaahdo waa Musdalifa, kulluhaa dhammaanteed mowqifun, waa meel la istaago oo lagu cibaadaysto. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha Mino la yidhaahdo oo ah meesha wax lagu gowraco iyo meesha Carafa iyo Musdalifa la yidhaahdo mawaaqifa, dhammaantood waa dhulal aad u waaweyn, waa dhul aad u weyn wey. Saacadaha gudaheeda loo kala soconayo, waa dhul aad u weyn, saacadii ka badan baa loo kala soconay. Marka dhulka intaa leeg waxa weeye meeshii laga istaagaba inay sunno tahay ayuu nabigu halkan inoogu cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo sidaynu ogsoonnahay nabigu hal xaj buu xajiyey, xajkaa keliya uu xajiyeyna 100,000 wax ka badan baa isugu yimi. Waataynu tilmaamaynay xadiidka bilowgiis dadku inay Madiine isugu yimaadeen, inta uu u sii socday iyo Makana dad badan baa yimi, 100,000 bay dadku ka badnaayeen. Qof waliba hadduu doono meeshii nabiga inuu istaago, waxaa ka dhacaysa cidhiidhi baa waxaweeye meeshii ka imanaya. Sida awgeed buu nabigu saxaabada ugu khudbadaynaya, qof waliba halkiisa waxa ku gowraco, qof waliba halkuu Carafo ka degan yahay ha ku cibaadaysto, Musdalife halkuu ka dego ha ku cibaadaysto. Waxa weeye uu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaacidadaasna hadda waa mid dadku ay ku khasban yihiin oo waxa weeye hadda malaayiin baa isugu yimaada.
Malaayiinta noocaasi inay hal meel isugu yimaadaan suuragal ma aha. Waxa weeye caqligama saamixi maayo, xaaladuna waxa weeye saamixi mayso. Nabiga hore waxa weeye ishkaalkaa usii xalliyey meesha uu istaagaa inaanay waajib ahayn, laakiin meel allaale meeshii la istaago xadka gudihiisa haddii ay tahay sunnadu inay ku gudayso. Carafa mowqifkeeda iyo Musdalifa xadad bay leeyihin, Minana xad bay leedahay. Laakiin Mina macnaha looga jeedaa waxay tahay waa xaramkao dhan baa looga jeedaa. Mini waa xaram weeye, Musdalifana waa xaram. Maka in badanoo ka mida ama xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaram bay ahayd. Sidaa awgeed baa axaadiista qaar waxaa ku yimi Jaabir bnu Cabdillaah laftiisu inuu leeyahay fijaaju Makkata wa Mina kulluha manxar. Nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Mina dhammaanteed iyo Maka wadooyinkeedu dhammaantood waa meel wax lagu gowraco. Marka haddii xitaa Maka lala aado way ku ansaxaysaa. Bal sida Ibnu Cabaas uu tilmaamayo xadiidka Sunanulbayhaqi waxa weeye ku sugan, Ibnu Cabaas waxa uu leeyahy meesha wax lagu gowraca waxay ahayd Maka, laakiin Maka laga ilaaliyey, dhiiggaa badan laga ilaaliyey, maadaama Mini ay Maka ka baxsan tahay, xaramkana ay ka mid tahay, ayaa nabigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam in wax lagu gowraco. Hadda sida dhacdana Minana waxa ku yaalla saylado waaweyn oo xoolaha laga iibsado laguna gowraco waa ku yaalla. Majzaratulmucaysim baa ku taalla, meel aad u weyn oo xoolaha lagu qalo. Maka gudaheedana waa la aadaa, meelaha sayladaha ah iyadana waa lagu qalaa, laakiin meelaha noocaasi waa inay tahay xaramka gudihiisa waa inay tahay. Sidaa awgeed Carafa in lagu qala ma aha, waayo Carafi waxay ka baxsan tahay xaramka ayay ka baxsan tahay. Macnaynu halkaa uga jeednaa waxay tahay xadiidkan waxaa inooga muuqda wa Minan kulluha manxar, meesha Mina la yidhaahdo dhammaanteed waa meel wax lagu gowraco. Waxaynu tilmaamaynaa inaanay ku koobnayn. Mini waxay ka mid tahay xaramkay ka mid tahay, xaramka kale haddii lagu qalana way ku ansaxaysaa. Asalku waxa uu yahay xaramka in lagu qalo. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila, uma maxiluha waa hadyiga ila albeyt alcatiiq. Ila albeyt alcatiiq waa xaramkao dhan wey. Marka meesha wax lagu qalayaa waa xaramkao dhan, Minana waa qayb ka mida, sidaa loo fahmo, laakiin kuma koobna. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam lama jaa, goortii uu yimi, ilaa Makkata, Maka, dakhalaha wuxuu ka soo galay min aclaaha, Maka xaggeeda sare, wa kharaja wuxuu ka baxay min asfaliha, xaggeeda hoose ayuu ka baxay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya waxa weeye Maka haddii la yimaado halkii nabigu uu ka galay calayhi salaatu wasalaam, ma sunnaa in laga galo mise sunno ma aha? Waa masale laysku hayo. Laakiin nabigu halkuu ka soo galay iyo halkuu ka baxay xajatulwadaac waa laysku waafaqsan yahi. Axaadiis badan baa tilmaamaysa. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi ama xadiiu Cabdilaahi bni Cumar, Caaisha waxay tidhi dakhala min aclaaha wa kharaja min asfaliha, yacni xagga saruu Maka ka soo galay, hoostiina waa ka baxay markuu Madiine u baxayey. Xadiiu Cabdilaahi bni Cumar oo saxiixa ku yimi waxaa ku yimi dakhala min kadaa wa kharaja min kuda, dakhala min kadaa wa kharaja min kuda. Waxa weeye meesha kadaa la yidhaahdana waa ka soo galay, waa xagga sare wey. Meesha kudaa la yidhaahdana nabigu waa ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa meelood meelna waa laga gelaya, meelna waa laga baxaya, laakiin waxaa laga hadlaya waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku ma ku dayanaya? Waxaa laga yaabaa wadadaadu, waayo nabigu Madiinuu ka imanaya, jihada meeshanina waa jihadii Madiina. Dadka ka imanaya jihooyinka kale, Madiine xagga waqooyi bay Maka ka xigtaa, waa ciddii waqooyiga ka imanaysay. Laakiin qofkii koonfur ka imanaya xagga Yaman ama ka imanaya bariya galbeed, ma intuu soo leexdu wadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo baydhaya? Waa laysku hayaa, waxaana loo badan yahay inaanay sunno ahayn. Nabigu wuxuu u sameeyey wadadiisa ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa raajixa.
Siday Ibnu Cabaas iyo Caaisha ay yidhaahdeen markay ka hadlayeen nabigu Muxasab meesha la yidhaahda inuu degay ama Abtax inuu degay, wuxuu u degay bay labaduba caddeeyeen, ma aha sunna bay yidhaahdeen, laakiin liannahu asmaxa likhuruujihi. Wuxuu nabigu u degay waa meel socodkiisa u fudud, hadduu Kacbada iyo tawaafka aadayo iyo hadduu Mino ku noqonayo iyo hadduu Madiine u baxayo, meel munaasiba ayay u ahayd. Marka taasaa asala. Dhibka xajka ayaa badan. Marka waxa weeye in la yidhaahdo wadadii nabigu ka galay ha loo qastiyo sunno maaha sida saxiixa. Macnahana waa laga fahmay, cidday wadadiisa tahayna waa la imanaysa, cidda kalena waa ka sii soconaysa. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu kaana, nabigu waa ahaa, laa yaqdumu midaan iman Makata, magaalada Maka, ilaa baata, hadduu yimaado waa u hooyanayay, bidii Tuwa, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo. Dii Tuwa, tawa, tiwa, saddexduba waa ku bannaantahay. Waa muhallathu ta, tawa iyo tiwa iyo tuwa, saddexdaba luq ahaan waa bannaan tahay. Meeshaasuu nabigu u hoyanayay xataa yusbixa, ilaa waaguu uga baryo, wayakhtasila, uu ka maydho, wayadkuru dalika, waa ka sheegaya arrinka, can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya. Muslim baa wuxuu ziyaadiyey uma yadkhula nahaaran, kadibna magaalada Maka gudaha wuxuu u gelayay maalin buu u gelayay. Dii Tuwa waa Maka hadda gudaheeda, waa xaafadaha ugu xiga xagga Madiina inta aan la gaadhin xilliga, meesha xilliga ah ee Tanciim la yidhaahdo, waxa weeye inta aan la gaadhin ayay waxa weeye ku taallaa. Waa meesha Zaahir la yidhaahdo oo Maka waxa weeye marka xagga Madiine laga yimaado, xaramka loo dhowaado. Xilligaa waxay ahayd meel magaalada duleedkeeda ah, laakiin waa hadda Maka bartamaheeda wey, xaramkana waa u dhowda. Meesha noocaasuu nabigu u hooyanaya calayhi salaatu wasalaam, waana maydhanayay. Xadiidkan waxaa loo daliishanaya Maka haddii la gelayo in loo maydho. In loo maydhana culimmadu ijmaac bay ku soo naqliyeen. Maka duleedkeeda inta loo hoydo loo maydho. Haddii aan loo hoyanayna, magaalada duleedkeeda meelaha lagu nastee ku yaalla, suuliyada leh, meel kastoo laga soo galo kaalmaa ku yaalla iyo masaajida iyo suuliyaa ku yaalla, meelaha noocaasa intaan Maka la gelin in lagu nasto oo waxa weeye lagu maydho. Sunnuhuna waa in la maydho wey. Ta noocaasa waa laysku waafaqsan yahy, nabiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda dad badan uma fududaato, waayo haddii la xajiyo dadku xamlooyin bay la socdaan, basas baa lagugu sidaa. Baskii inaad tidhaahda ha la ii joojiye oo aan maydhanaya oo sunnadaasaan dhaqan gelinaya ma dhacdo. Haddii dadku ay ku heshiiyaan waa meesheeda, laakiin inta badan dadka culays bay ku tahay, dadku way iska daalan yihin. Marka sunnada intay isu taagaan, suuliyada ay fayl u galaan, aad bay ugu cuslaataa. Laakiin dadka kooban ama qoyska wada socda ee gaari khaasa wata way u fududahay, waana sunno laysku waafaqsan yahay walidukhuuli Makkata in loo maydho. Xadiidku taasuu inoo tilmaamaya. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma annahu kaana, waaha Ibnu Cabaas, yuqabilu mid dhunkada alxajar alaswad buu dhunkanayay, wayasjudu calayhi, waana ku sujuudayay. Rawaahu alxaakimu marfuuca wlbayhaqiyu mawquufa. Qadiyadda xajarulaswadka in la dhunkanayo axaadiista tilmaamaysa waa badan tahay. Qaar ka midoo Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen baa soo socda. Masaladaasi waa sugantahay, xajarulaswadka in la dhunkado. Wayasjudu calayhi baa hadal ka taagany, ma lagu sujuudayaa haddii la dhunkado? Xadiidkan waa laysku khilaafsan yahy. Xaakim marfuuc buu ka dhigay, Bayhaqina mawquuf buu ka dhigay. Khilaaf baa ku sugan. Xadiidka waxaa soo warinaya nin loo yaqaano Jacfar bnu Cabdillaah. Jacfar bnu Cabdillaah Xaakim wuxuu ka dhigay Ibnulxakam inuu yahay. Waa laba nin, Jacfar bnu Cabdilaahi ibnulxakam iyo Jacfar bnu Cabdilaahi bni Cumaan. Jacfar bnu Cabdilaahi bn Alxakam waa nin lagu kalsoon yahay. Xaakimku ninkaasuu mooday, kadibna wuxuu ka dhigay xadiidka saxiix buu ka dhigay, laakiin culimmadu way ku gaf xukmiyeen. Xaafidku waxa uu ihi waa ku wahmiyey, Jacfar bnu Cabdillaah waa Ibnu Cumaan ninka la yidhaahdo. Ninka noocaasina Cuqayli xadiidkiisa wuxuu ku soo saaray ducafaaga, wuxuuna tilmaamay xadiidkiisa inuu ku wahmiyo khalad badan ama idiraab badanina inuu ku dhaco. Khaladka ku dhacayna wuxuu u tusaaleeyey.
Xadiidkan inuu marfuuc ka dhigay oo nabiga uu gaadhsiiyey. Sawaabku waxa uu yahay Jaabir wuxuu soo warinayo ninka loo yaqaano Ibnu Jurayj oo xadiidka mawquuf ka dhigay. Marka Ibnu Cabaas bay ka suganta in lagu sujuudo xajarul aswadka, amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, waa daciif sida raajixa ah, ma xoog badna. Culimada qaar way quweeyeen. Ibnu Kaiir wuxuu ku tilmaamay xasan buu ku tilmaamay. Sheikh Albaanina shawaahidiisa iyo mutaabacaadkiisa ayuu isku quweeyey, laakiin dad kalea khilaafay. Waxaana xoog badan in waxa weeye Ibnu Jurayj oo iqa ah oo ka xifdi badan Jacfar bnu Cabdilaahi bni Cumaan inuu xadiidka Ibnu Cabaas ku joojiyey, nabigana aanu gaadhsiin. Marka waxaan leenahay Ibnu Cabaas bay ka sugan tahay in lagu sujuudo. Ma lagu sujuudaya? Shaaficiyada iyo waxay yidhaahdeen ha, xadiidkay daliishadeen. Haddii xadiidku ansixi waayana ficilka Ibnu Cabaas ayaa waxa weeye la daliishaday. Waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed. Imaamu Maalik waxa uu ihi waa bidco, maadaamaanay nabiga ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam, waa bidca in la sameeyo xajarul aswadka in lagu sujuudo. Laakiin labada qowl haddaynu dhexdhexaadsanno, maadaama saxaaba ay sameeyeen, Cumar bnu Lkhaaabna waa sameeyey, walow laftiisa sanadkiisa hadal ku sugan yahi. Cumar iyo Ibnu Cabaas baa laga haya. Saxaabada waaweyn ee saxaabada ugu culimada iyo fatwada badnaa haddii laga hayo in bidca lagu tilmaama waa arrin culus weeye. Marka waxaynu leenahay waa qadiyad waxa weeye bannaan in lagu sujuudo, way bannaanta, la bidcayn maayo. Laakiin afdalku waxa uu yahay tii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo ah in waxa weeye la taabto ama waxa weeye la dhunkado ama shay in lagu taabto oo aan lagu sujuudin baa afdala. Intaasaynu ku dhaafayna dhunkashada, ama masaaisha kale waa inoo soo socota. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uu amarahum nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu amray an yarmuluu inay gucleeyaan oo tallaabada ay dedejiyaan alaaata ashwaatin, saddex shawd ama saddex wareeg, wayamshuu inay socdaan arbacan afar, maa bayna aruknayn, labada rukni inta u dhaxaysa. Muttafaqun calayh. Qadiyadda guclaynta horeynu uga soo hadalnay, xadiiu Jaabir baa inoo tilmaamay. Faramala alaaan wamasha arbacan, shalay baynu ka soo hadlay. Waa sunno la jideeyey, laakiin waxay sunno tahay awaafka koowaad ee awaafulquduumka loo yaqaano ama awaafka bilowga ee awaafulcumraha loo yaqaano haddii la tamatucayo. Xadiidkani laakiin wuxuu ziyaadiyey labada rukni, waa xajarul aswadka iyo rukniga kale ee yamaaniga loo yaqaano. Waa labada rukun, kacbadu afar rukun wey. Labada rukun ee xiga xagga koonfurta xiga, xagga Yaman xiga, midna xajarul aswadku uu ku jiro, ka kalena uu yahay muqaabilkiisa, labadaa dhexdooda ayuu xadiidkani tilmaamayaa inaan la guclayn. Saddexda hore saddex qabcadood baa la guclaynaya, labadaa dhexdoodana waxa weeye waa qabcadda afraad waa la soconaya. Xadiidkani macnahaasuu inoo tilmaamay, waxaana looga jeeday xilligii nabigu uu tan jidaynayey ee sidan la samaynayay ee amarkan uu bixinayay, wuxuu nabigu ugu talagalay gaalada in awoodda la tuso, liyuriya almushrikiina quwatahu, si gaalada loo tuso saxaabada xooggooda. Waayo waxay yidhaahdeen waxaa inoo iman doonaa sida isla xadiidkan ku sugan riwaayaadkiisa kale, saxaabadii oo xanuunkii Madiini uu jilciyey oo aan awood badan lahayn, dagaalna waa ka dhaxeeyey. Markaa si aanu damac u gelinoo loo quusgooyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi hala gucleeyo si awoodda loo tuso. Markay saddex gucleeyaan, meeshaa ku beegan labada rukni, xajarul aswadka iyo yamaaniga, meesha noocaasa gaaladu may arkayn, waayo meesha lidka ku ah ee waxa weeye xijru Ismaaciila oo kacbada dhinaceeda kale ah ayay ku beegnaayeen. Marka nabigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markaad gaalada ka libidhaan iska nasta, saddexda kale isha idinku hayaanna gucleeyey. Sidaasay ku soo baxday. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen qaacidadaasi waa mansuukh, waayo xajatulwadaac, xajkii ugu dambeeyey ee nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, Oo sanadkii 10aad dhacay, nabigu calayhi salaatu wasalaam afarta qabcadoodba waa gucleeyey, saddexda hore. Xadiidkanina wuxuu dhacay sidan la samaynayay cimrat lqada, waayo gaalada xilligaa Maka ka talinayay. Markii lala heshiiyey sulxulxudaybiya sanadkii lixaad ee lagu heshiiyey sanadka ku xiga inay soo cumraystaan, cumradaasina cumratulqadiya ama alqadaa loo yaqaano, cumrada noocaasabay gaaladu usoo daawasho tageen, xukumka noocaasa la jideeyey. Laakiin sanadkii 10aad ee nabigu xajiyey, nabigu waa mideeyey afarta qabcadoodba. Saddexda hore markii la tawaafayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa gucleeyey. Xadiidkanna waxaa mansuukha labada rukni dhexdooda in la socdo, inta noocaasabaa la nasakhay oo xadiidku inuu tilmaamay. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uri: lam ara rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, ma arag rasuulkii alle, min albeyti, Kacbada xaggeeda, yastalimu, isagoo qabsanaya ama taabanaya ama salaaxaya, min albeyti, guriga xaggiisa, hayra ruknayni, labada rukni waxaan ka ahayn, alyamaaniyeyn, ee yamaaniga xagga Yaman xiga. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, xadii baan ka booda, xadiiu Cabdillahi bni Cumar. Ya waa xadiidka tilmaamaya, soo maaha inuu saddexna degdegay, isla macnahana aynu sheegayna, khaba alaaan. Nacam, nuskhooyinka qaar bay ku timi, laakiin sida saxiixa ah waa in la xadfo wey. Nuskhooyinka muctamadka ah iyo makhtuuطaadka marka loo noqdo kuma sugna xadiidkaasi, kuma sugna. Marka nuskhooyinka ka tegay baa saxiixa. Macnahay tilmaamaysaana waxaa tilmaamay axaadiistan aynu tilmaannay. Waxaa ku sugan hal faa'iido ah, yaqdumu, yaqdumu oo ah marka la degdegayo tawaafulquduumka inay tahay, marka saddexda hore la degdegayo, afarta dambena la soconayo. Waa hadduu yahay xadiiu Cabdilaahi bni Cumar, markuu nabigu yimaado yaqdumu, sowma ha? Xadiidka noocaasa waxa weeye waa maxduuf, buluuqa waa ka xadfan yahay sida sawaabka ah. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya labada rukni ee xagga Yaman xiga, labadaasunbaa la qabanaya. Maxaa lagu samaynaya? Kacbadu afar rukun bay leedahay. Laba waxay xigaan xagga waqooyiga ayay xigaan, labana waxay xigaan xagga koonfur bay xigaan. Labada waqooyiga xiga Shaamiyaan baa la yidhahda, labada koonfur xigana Yamaaniyaan baa la yidhahda. Waayo labada waqooyi Shaam bay xigaan, labada koonfureedna Yaman bay xigaan. Markaa Yamaaniyaan iyo Shaamiyaan baa la yidhahda. Labada Yamaaniyaanka ah mid Xajarul Aswadkaa ku guda sugan, midina waa ka xiga wey, waa ka xiga ee marka dawaafka Xajarul Aswadka laga bilaabo lagu soo dhammaynayo. Labada kale waa marka dawaafka la bilaabo ka Xajarul Aswadka xiga, ruknu shaamiga xagga bari xiga iyo ruknu shaamiga xagga galbeedka xiga. Labadaas waxa weeye qawaaciddii Ibraahim kuma dhisna, gudahay gashayin. Waatan Xijru Ismaaciilku ku yaallo. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Quraysh markay Kacbada dumiyeen ee dibudhiska ay ku sameeyeen ayaa kharashkii u saamixi waayeen inay gaadhsiiyaan halkii uu gaadhsiiyey Ibraahim. Marka waxay ka soo kaceen labada Shaamiyaanka ee waqooyiga xiga ayay ka soo kaceen, 6 dhudhun iyo barh bay ka soo kaceen. Marka ruknigan hadda taagan ee labada Shaam ku yaalla waa Kacbada bartamaheeda, labadii rukune Ibraahim uu ku dhisay ma aha. Sidaa awgeed iyaga waa la dhaafaya. Labada la taabanayo ee waxa weeye sunnayaasha loo jideeyey waa labadan qawaacidda ku dhisan, midna Xajarul Aswadkaa ku sugan, midna waa ka ku xiga wey. Laakiin Xajarul Aswadka waa la dhunkanaya oo waxa weeye ul baa lagu taabanaya sida inoo soo socota, waa lagu sujuudaya saynu hadda tilmaamayno, waxyaabo badan baa loo jideeyey. Amaa ka kale, alruknu lyamaani, isaga waa la taabanaya, gacantaa lagu taabanayaa, waa la salaaxayaa, laakiin intaa ka badan loo dhaafi maayo. Haddii qacanta lala gaari waayana, sida raajixa ah waxa weeye la tilmaami maayo, dushana laga salaami maayo, gacantana loo taagi maayo. Hal sunnuu leeyahy, waa in la dul tagoo la taabto. Haddii taa la haleeli waayo, waxa weeye sunno kale ma laha. Mucaawiya Ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Iyo Cabdulaahi bnu Cabaas baa xilliyadii dambe Mucaawiya uu xukumayey ayaa waxay sameeyeen tawaaf bay sameeyeen. Markii la soo gaadhay labada rukniya waqooyiga xiga ayaa wuxuu sameeyey Mucaawiya inuu taabto oo istilaam uu ku sameeyo. Ibnu Cabaas baa u diiday, waxau ihi nabigu ma samayna, jooji. Mucaawiya wuxuu ugu jawaabay: laysa shayun min albeyti mahjuura, Kacbada qabcad ka mida laga tegi maayo. Sida labada kaleba loo salaamaya loo dhunkanayo ayaa labadana loo dhunkanaya. Tawaafkaas sidaasay ku dhaafeen. Mar labaadkii ayuu haddana sameeyey, Ibnu Cabaasna waa ku celiyey. Wuxuu uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Nabiguna labadaasoo keliya ayuu taabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, labadanna waa dhaafay. Mucaawiya waxa uu ihi sadaqta, laakiin ficilkiibuu sii watay. Marka culimmadu waxay leeyihiin sawaabku waxa uu yahay sidaa uu sameeyey Cabdulaahi ibnu Cabaas in waxa weeye labadaasoo keliya, waayo nabigu waa cumraystay oo waa tawaafay, cumrooyinkiisuna waa badnaayeen, xajkuna hal mar buu ahaa. Xajka uu xajiyeyna tawaafyo kala duwan buu tawaafay. Inta marna lagama hayo labada rukniye shaamiga ah inuu wax sunna ah ku sameeyey lama hayo. Walaqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana, sida Ibnu Cabaas tilmaamay. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm. Naam.
Xaramka kama mid aha dhirteeda iyo makhluuqaadkeeda sida ugaadhii oo kale iyo wadamada kuwa xaramka oo kale ay leeyihiin ma leeyihiin mise iyada?
May, ma laha, waayo waataynu markaynu ka soo hadlayna ugaadha in la dilaya inaan la dilin. Dadku waa laba: qof xalaala oo aan xaj iyo cumro gudagelin, isagu ugaadhu ama xalaasha ha noqoto Carafa ama gudaha xaramka ha noqoto, uma banaana, uma bannaana qofku hadduu muxrim yahay. Qadiyadda labaad waa inuu dhulku yahay dhul waxa weeye xaaraana. Qofku ama xalaal ha noqdo ama yaanu noqon, xaaraan bay ka tahay. Marka qofkii xalaasha ahaa ee xalaaloobay ee Carafa joogay, ugaadhu waa u bannaanta, waayo isaguna waa xalaal, meeshuu joogaana waa meel xalaala wey, waa meel xalaal. Waa Carafa haddaynu ka hadlayno. Musdalifa haddaad timaado waa xuduudkii xaramka, xaramkii baa la soo galay, ma bannaana.
Su'aal kale.
Naam.
Marka ciddii imanaysaa iyagoo qasid saxiixa soo gala maaliga iyaga oo soo maydhay
Iyagoo Maka, naam.
Dadka Madiine ka imanaya ee waxaa way soo muxrim bay soo xidhanayaan.
Naam.
Kulli markay marka soo xidhaan oo Soo maydhanayaan.
Way soo maydhanayaan. Naam.
Maydhaasi
Waa macno wanaagsan wey, waa fahanteen maan filaya. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waataynu tilmaamanay 8 habeen bay soo dhaceen. Marka dad safaroo daalan bay ahay. Magaalada duleedkeeda markay yimaadeen waxaa la yidhi hala maydho oo hala isnadiifiyo, iyadoo nadiif la yahay si Kacbada loo booqdo. Laakiin hadda gaadhigu 3 saacadood iyo bar buu kula soconay. Marka haddii Madiina duleedkeeda aad ku maydhato oo adoo nadiifa aad gelayso, waa macno meesha yaalla wey. Nacam. Laakiin meesha waxaa ka baxaysa maydhashadaasi ixraamkay ahayd. Tanaynu ka hadlaynaana waa lidukhuuli Maka, xataa adoo nadiifa waa lidukhuuli Maka, waa mid labaad wey. Nacam. Ku istaagi maayaan, laakiin haddaad waxu turto waa ku istaagaya. Bakshiish haddii la siiyo way istaagaya meel walba.